Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaali waa idin salaamay. Waa Hooda Lamaanaha Indhahala oo idin lamaana wacno wanaagsan. Maantay taariikhdu tahay 15-kii bishii tobanaad 2024, maalinimo aan dhaho Salaasaa. Waxaan maaragtay aan la joogaa Maryan yar oo ah inantii raxalatolo lifekan aan kasoo gelayay shalay fiidkiinaan muuqaalkeeda aan soo bandhigayay ee gariiraysay, xanuunsanaysay. Maryan yar halkan lacag baan ku guddoonsiin doonaa maamadeed Sucaad. Lacagta oo maaragtay saddex qaybood iskugu jirta, saddex qofna ay iisoo kala direen. 300-da dollar waxay iisoo dirtay walaal Zaynab oo from Maraykan ah, America. Walaasha muxsinada ah ee reer Maraykan, waxaan leeyahay Zaynab, Ilaahay bartaad ka soo saartay adigii ciddii kuusoo dhiibtay kalaba ee la soo baxdayba miisaanka xasanaadka walaalo Allah idiin saaro. 300-dii dollar waa kaa maama Sucaad waan guddoonsiinayaa Umu Maryan, 300-dii waa kaa. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa $200 oo iiga yimi UK, Fadxa. Ilaa khayr badan ha siiyo, miisaanka xasanaadkana walaasha Allah u saaro. Waa from UK. Xalay toole markii aan lifeka ku jirnay bay walaashaasi ilmaha yar aragtay, warqadihii iskaanka loogu dirayna ay aragtay. Bacdeen waxay iyadna ugu soo deeqday $200 oo igu tala gashay in iskaanka lagu saaro. Iyadana insha Allah waan guddoonsiin doonaa lacagtaasoo $200 from UK. Halkan waxaa iigu soo haray $50. 50-kaa dollar wuxuu ka socdaa walaal kale oo maaragtay gabadh kaloo maaragtay from UK ah. Iyadana waxaan leeyahay oo kurba haysay, uma baahna in magaceeda la sheego. Walaalo macaan, Ilahay waxaan kaaga baryayaa in kurba adduunya kurba aakhiraba Ilaahay kaaga faydo. Aad baad maasha Allah oo maaragtay nasiib wanaagsan tahay. Waa $50-kii ee koowaad ood adigu iisoo hordirto. Anigi markiiba kuudhi ina taayar fideogeeda intaan kuusoo diray ina taayar baan kuu siinayaa, sadaqad ha kuugu noqoto. Marka lacagtaa kale badanna maasha Allah way ka daba timi. Aad baad ugu mahadsan tahay maama Sucaadna, adigii walaalaha kaleba way idin ducayn. Anna waxaan ku leeyahay muraadkaaguna macsilahan Ilaahay midigta ha kaa siiyo. Ilaahay kurbaad iyo kurba aakhiraba Allaha kaa faydo. Muraadkaad ula soo baxdayna Ilaahay subxaana watacaala isagoo yasiran Allaha ku siiyo. Kontonkaasina waa kontonkaa. Total lacagta aan gudbiyey waa $550 oo maaragtay dollarka Mareykanka ah. Walaalaha dhammaan lasoo wada baxay oo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Sucaadoo keliyaata kurba kamaydaan jarin, anaad kurbada iga goyseen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maadaamaan hooyo kasta oo dhibaataysan oo ilmo yar oo buko oo baahi gaara qaba haysataba aan anigu la kurbaysanahay, dareemi karana xaaladeeda. Ilaahay idinkana kurbaada iyo kurba aakhiraba Allaha idinka faydo. Gacantaad maaragtay kasoo dhiibteen ilaah khayr qabo idinku soo bedela insha Allah. Iminkana maama Sucaad baan ku wareejin doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo, oo iyaduna walaalaha haddii Rabbi raalli ka noqdo u ducayn doonto insha Allah biidnillaahi kariim. Maama, maxaad leedahay dadka muxsiniinta?
Waxaan leeyahay gacanta midigaad kala soo baxdeen tuka badan Allah naga soo geliyo. Kurbada adduunya iyo taakhiraba Allah inaga rido. Caafimaad sareecana inta dharasana Ilaahay niiga baryayaa. Kurbadii haysaad iga dejiseen, aad iyo aad baan iigu soo ducaynayaa walaalahayga ama gabdhahayga soo garab istaagay ee maanta waxaan kuuhi iga farxiyey, Allah niga farxiyaan leeyahay.
Aad bay u mahadsan tahay maama Sucaad, jasaakum Allahu khayran khayran jasaa baan idin leenahay. Maryan yarna wataa barasho wanaagsan dee insha Allah biidni Illaahi kariim. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa faraj khayr qaba inuu Ilaahay idin soo dhiibo. Walaalaha kale muxsiniinta dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ku noolna waxaan leenahay war ubadkeeda taa kulay u baahan yihiin, Ilaahay dartii noola soo garab gala oo had iyo habeen baa anagoon waxba arkayn baan u soconaynaaye. Ilaahay dartii noola soo garab galo, nala soo garab istaaga. War ilmaha yar xabad caanaa buu u baahan yahay, daasad caanaa, xabad xafaayaduu u baahan yahay, dhaxmihii baa soo galay, bastayaal buu u baahan yahay, furaajiyo. Qaar baan haysanba meel ay maaragtay degaan oo hoy ay ku nastaan baan haysan. Cid aliyaale ciddii sadaqad la baxaysa ha nala soo xidhiidho. Xataa waxaan u geynaynaa qoysasku siday u kala danyarsan yihiin insha Allah biidni Illaahi kariim. Oo Hoodo idinleh.
Taageera dadkiina, hata koorna naafado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.